Marka shacbi weynaha Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa waxa weeye inay inamadooda aaminaan, inay dhiirigeliyaan, inaanay ka aqoon yarayn maaragtay kuwa aad ku yaacaysaan. Maxaan dhaha, haddaad Etoobiya aadaysay, dee cilmiga Etoobiya o dhan baa inta lagu soo shubay oo ay soo shaqeeyeen oo ay practice fara badan ku qaateen bay maantayto qof walbaba kaalintiis ayuu buuxin karaa.
Kusoo dhawaada cisbitaalka Haldoor, oo muhiimadeyda koowaad tahay markasta in cisbitaalka Haldoor laga helo adeeg tayo leh iyo dhakhaatiir kala duwan oo takhasusyo kala duwan leh. Maanta cisbitaalka waxaa kusoo biiray, cisbitaalka waxaan oran karnaa maanta wuxuu sameeyey horumarkii ugu weynaa. Waxaa kusoo biiray dhakhaatiir laxaad leh oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Insha Allah waxaa noo sharixi doona doctoorka, laakiin haddaan ku horeeyo dhakhaatiirta magacyadooda iyo qof kasta wuxuu ku takhasusay, waxaan ka bilaabo, waxaan ku bilaabnaa Doctor Xamse. Waxa uu kasoo baxay jaamacadaha Etoobiya ugu waaweyn. Wuxuu ku takhasusay caruurta amba wax loo yaqaano pediatric. Waxaa ku xiga Doctor Cabdiraxmaan Al-Shawaaf, oo isaguna ka caana magaalada Hargeysa, sidoo kale ka soo shaqeeyay cisbitaalada ugu caansan dal iyo gudaba. Wuxuu isna ku takhasusay pediatric, oo isna u shaqeyn doonaan labadan dhakhtar, ka wada shaqeyn doonaan departmentka. Aan doonayno departmentka caruurta cisbitaalka aan kusoo kordhinay inuu noqdo department pediatric uu dhammaystiran yahay adeegii pediatric laga rabo oo dhan. Waxaa ku xiga Doctor Ismaaciil, oo ka mid ah isaguna dhakhaatiirta ugu waaweynaha magaalada ka howlgelayay, oo isna takhasusku yahay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo afka, ama ENT specialist, oo daweyntooda iyo qalliinkaba. Waxaa nagu xiga Doctor Yaxya, oo isaguna ah dhakhtar pathologist, oo ah dhakhaatiirta baadha cadadka kansarada looga shakeeyo.
Sidaan ogsoonahay, wax kasta oo nool iyo waxaan aragtideenna aan noolayn laakiin nool, dhammaantood way dhashaan, way koraan, way gaboobaan, saasay ku socdaan. Marka caalamka horu maray aada maqasheen wax kale maaha, waxa wixii ay horey u haysteen bay mar walbaba halkii ay joogeen ka diga rogtaan oo kor u sii socdaan, horumar, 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 ilaa aad arkaysaan inay dayixii iyo maarata xidigihii ay gaarayaan. Marka dalkeenna isbitaalka Haldoor, dee himiladeedu waxaan markaan magacaan u bixinaynayba Haldoor wuxuu ahaa in Ilaahay nooga dhigo goob la doortay, goob khayr badan, goob ummadda u adeegta in Ilaahay ka dhigo. Haddana wax badan buu soo qabtay dhakhtarkan soo qabtay. Haddana hamiladiisu waxaa weeye siduu u gaari lahaa meel sare, horumarka caalamku higsanaya uga qaybgeli lahaa. Waayo adduunka waxa isbedelaya qalabka, waxa isbedelaya aqoonta, waxa isbedelaya baarista, waxa isbedelaya qaabkii oo dhan baa isbedelaya dunida. Shantii sanaba waa laga guuriyaa meeshaad joogtay oo meel kale aad u ruqaansanaysa. Marka laba arrimood baan hadda ku dhaqaaqnay. Mid waxa weeye, Ilaahay mahadii, Somaliland markay jirtay waktigaa dheer, dhalinyaro dalkan u dhashay ayaa dibadaha u baxay, takhasus kala duwan aaday. Marka qaar baa soo noqday, qaarna waa soo socdaan, qaarna waa baxayaan. Marka waxa keliya ood gacmahaaga biyo uga maarata haraadka uga bixi kartaa waa gacmahaaga. Marka dhalinyaradeenaas, sidaan anuguba markaan dhalinyaro ahaa dee maaragtay aan kaalinteeda uga qaadanayay, ayay dalkii kusoo noqdeen iyakoo maalin walbaba labo, saddex, afar iska soo daba dhacaya. Marka waxaan gaarnay aragti ah in aan haddeer bilowno sidii mustaqbalka dhalinyaradeennu ay ula wareegi lahaayeen maaragtay aqoontii cilmiga, oon uga maarano dad ajnabiyaba inay maaragtay ay noo yimaadaan, wax yaroo laga maarmi waayo mooyaane. Waxaa kaloo himiladeedu tahay, dhakhaatiir waaweyn baa halkan ka shaqeysa. Dhakhtarkanna takhasuskiisa wuu soo dhammaystay oo dhakhtar caadiya maaha, aqoon saruu leeyahay. Inta badan dalka Etoobiya ka yimaadeen, laakiin qaarba meeshay doonaan bay ka imaan karaan. In dhakhtarkan ka da'da weyn ee ka khibradda badan inay muddadaas ay noqdaan dad wada shaqeeya oo isku xiran oo kala haro wixii maaragtay aqoon iyo waqti iyo magaciisiya. Marka shacbi weynaha Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa waxa weeye inay inamadooda aaminaan, inay dhiirigeliyaan, inaanay ka aqoon yarayn maaragtay kuwa aad ku yaacaysaan. Maxaan dhaha, haddaad Etoobiya aadaysay, dee cilmiga Etoobiya o dhan baa inta lagu soo shubay oo ay soo shaqeeyeen oo ay practice fara badan ku qaateen bay maantayto qof walbaba kaalintiis ayuu buuxin karaa. Marka hadda waxaan ku bilownay saddex dhakhtar oo dhakhtarku idin sheegay, mid qaliinka guuda, mid maaragtay cadadka inta eega baara oo baaritaanada ugu dambeeya caalamka. Waxa weeye waxaa la daweyn karaa, waxaa qalin fiican lagu samayn karaa markii la garanayo buradaani maxay tahay, markii la garanayo infectionkan muxuu dhibaatadan keenay, markii la garanayo waxyaalahaas oo dhan. Marka Yaxye runtii kalsooni buuxdaan ku qabnaa Inuu bedeli doono in cadad badan loo diro dibadda, waayo isagay waajib ku tahay inuu wuxuu maaragtay xallin karana xaliyo, waxa kalena uu galo maaragtay habkeedii. Marka hadda waxaa nala jooga Xamsa, Xamsa oo isaguna dhakhtarka caruurta kusoo takhasusay, markii horena ka tegey dhakhtarkan oo muddo dheer ka shaqaynayey, oo aan akhlaaqdiisa iyo qofnimadiisa aan garanayno labaduba. Waxa iyo dhakhtarka kale maaragtay hadda qaliin buu ku jiraa saacaddan, wuxuu qalayaa case iyo case aada u adadag ayuu Ilaahay ku guuleysiiyo ayuu qalayaa. Marka dadkeennu sidaan naku markaan dhalinyarada ahayn dadku ay noo gacan qaban jireen oo dhalinyaradooda ku kalsoonaayeen, dee ha ka faaninina dhalinyaradiina, aqoon u dhiman ma jirto, wixii ka dhimanna waa wax maaragtay gacanta lagu iskula qaban kare. Inamadiina maaragtay soo dhoweeya isbitaalkanina. Waxaan Ilaahay ka baryaa intaan tii Rabbigay ii imaan isagoo wada Somalilander wada haysato inaan mar arko ajnabi, qof ajnabi ah oo loo baahan yahayba aanay jirin maarata ayaan Ilaahay ka baryaya.
Magacaygu waa Doctor Yaxye Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista xanuunada iyo kansarada ama loo yaqaan pathologyga. Jaamacaddaydii ama MBBS kaygii waxaan ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, takhasuskii sarena waxaan ku qaatay jaamacadda loo yaqaan Jimma University ee ku taalla wadanka Ethiopia. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka howlgeli doono oon ka howl bilaabi doono isbitaalka weyn ee Haldoor oo aan la shaqayn doono dhakhaatiirta garabkayga fadhida. Waxaan jeclahay markaa ogeysiis ahaan inaynu u bixinno in maanta wixii ka dambeeya cisbitaalka Haldoor uu bixin doono adeegyadii, agabkiina u yaallo si aan u fulino wax kastoo looga baahan yahay pathologyga, oo ay kow ka tahay adkayaasha sida cadka, lafta, baruurta ama wixii dareere ah oo loo yaqaan sida dhiigga iyo dheecaanka iyo wixii la halmaala. Marka maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, adeegyada pathologyga ee sida biopsiga, FNAC-ga iyo fluid cytologyga iyo wixii la halmaalaba halkanaynu ka howlgeli doonaa oo ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aniga daktarka Ismaaciil Rifcat, daktarka sanka, cunaha, dhegaha, ENT, sanka, cunaha, dhegaha, أنف وأذن وحنجرة in Arabic. More than 30 سنة خبرة in ENT. I am here kow iyo labaatan sano in Hargeysa. Imika I am Somalilander. I do a lot of surgery here in Hargeisa. Maybe extend thousands of number of surgery, dhegaha surgery, sanka surgery, kansha surgery. I can deal with emergencies, maqal ضعيف, maqal ضعيف, aorta ضعيف, dawakhaata. I can deal with many of problems in ENT. والله المستعان وما توفيقي إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دكتور عبد الرحمن الشواف، استشاري طب الأطفال، خريج جامعة القاهرة وماجستير جامعة القاهرة. الحمد لله الآن أكثر حوالي 40 سنة خبرة في طب الأطفال، وهنا في هرجيسة منذ 10 سنوات. هذه البلد الطيب أهلها، ويعني نحترم أهلها جيدا ونحب أهلها كثيرا، ومن أجل ذلك يعني نحاول أن نخدم أهلها بقدر الإمكان يعني بخبرتنا الموجودة. الحمد لله نعالج يعني كل أمراض الأطفال، وعندنا خبرة يعني كبيرة وطويلة في علاج طب الأطفال، سواء كان ما يتعلق بالجهاز الهضمي أو الكبد أو الجهاز التنفسي أو الجهاز البولي، التبول اللا إرادي. يعني كل أمراض الأطفال تقريبا نعالجها الحمد لله يعني بخبرة يعني جيدة وأيضا بعلم، يعني نسأل الله أن يكون واسعا. إن شاء الله نسأل الله أن يكون وجودنا في هالدور يعني إضافة لهذه المستشفى التي تعني ال first أو تعني الأولى، فإن شاء الله تستمر كما هي الأولى، ونسأل الله جل أن يعيننا على خدمة أهل هرجيسة جميعا. وأظن أن كثير من أهل هرجيسة يعرفونني، يعني يعرفون وجودي في هذه البلد ويعرفوني كيف أتعامل مع أطفالهم وكيف أعالج أطفالهم، والحمد لله يعني لي علاقات كثيرة بأهل هرجيسة وأولاد أهل هرجيسة. فنسأل الله جل أن يتقبل منا وأن يعيننا وأن يعين يعني مستشفى هالدور للاستمرار دائما في أن تكون الأولى.
Waxaa la yidhi Doctor Xamse Ciise. Waxaan kusoo qaatay darajadii koowaad ee caafimaadka Suudaan.
Jaamacadda la International University of Africa. Kadib waddanka ayaan kusoo noqday, waxaan ka shaqeeyey cusbitaalkeena Haldoor. Haldoor wuxuu yahaa akaademiyada aan kasoo baxay, runtii wax badan aan kula kulmay. Waxaana sabab u ahayd inaan markaan arkay takhasuska iyo cusbitaalka waxa weyn siduu shaqeynayo inaan takhasus raadsado, taasoo Ilaahay igu guuleeyey. Waxaan kasoo dhameeyey takhasuska xanuunada iyo caafimaadka guud carruurta jaamacadda Adama University. Alxamdulilah, waxaan kusoo noqday markana cusbitaalkaygii. Runtii markaan Etoobiya joognay waxaa jiray dad badanoo kugu imanaya oo runtii markaad aragto kiisaskaas siday u fudud yihiin ee waddanka wax looga qaban karo, aad adig laftaada waxa weeyaan ku dareen gelinaya. Waxaan is leeyahay insha Allah in aynu waxa weeyaan ka maaranno xanuunadii iyo xaaladihii kale loo tegayay waddanka dabadiisa. Insha Allah anigii Doctor Cabdiraxmaan waxaanu hadda aasaasaynaa qaybta caruurta. Anigana ka waxa weeye madaxa qaybta caruurta, waxaan insha Allah rajeynayaa inay noo noqoto meel aynu ka helo dhammaan adeegyadii aynu ugu adeegi lahayn ubadkeenna.